Waxay u muujisay farxad weyn. Waxa ay noqotay garabkiisa. Waxay ka mid ahayd dadkii ku farxay markii uu yidhi waan bixi doonaa oo waxaan aadi doonaa dalka Ingiriiska. Gabadhan aad u jeedaan waa Samiixa Khaliil oo ay aad iskugu dhowaayeen Qurux Kudhigle, welibana ay ahaayeen saaxiibo in muddo ah ku wada noolaa dalka Kenya. Muuqaal ayay soo duubtay oo ay aad ugu faraxday bixitaanka Qurux Kudhigle. Haddaba muuqaalkiina ayaan ku eegi doonaa waxa cajiibka oo ay samaysay Samiixa Khaliil ee ku aadan safarka uu dalkaasi kaga tegey Qurux Kudhigle oo uu ku wajahan dalka Ingiriiska. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirto oo aad gabaleelka furato si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan siina share garayso. Samiixa Khaliil oo aad ogtihiin inay tahay qof khiyaara, welibana ka mid a dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee ku sugan dalka Kenya, ayaa waxay aad ugu faraxday Qurux Kudhigle markii uu shaaciyey inuu tegi doono, welibana uu ku wajahan yahay dalka Ingiriiska. Samiixa Khaliil oo ah qof khiyaara, welibana lagu tilmaamay inay tahay dhallinyarada kuwooda lagu soo hirto ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa u muujisay farxad weyn Qurux Kudhigle, waxayna Eebbe ugu ducaysay inuu si nabada ku tago dalka Ingiriiska. Samiixa Khaliil muuqaalkan aad u jeedaan ayay ku muujisay inay garabkiisa ay tahay Qurux Kudhigle, iyada oo muuqaalkaasi ku gudbisay fariin ah inuu yahay garabkeeda, welibana ay jeclayd in ay muddo isla noolaadaan, balse wakhtigii waayaha uu kala geeyey, welibana isagu uu raray dhanka Ingiriiska. Samiixa Khaliil inkastoo sheegtay inay cidlo weyn dareemayaan, haddana mar weliba waxay ku farxday in garabkooda uu sii ahaan doono oo ay iska warqabi doonaan Qurux Kudhigle. Samiixa Khaliil arrinta cajiibka oo ay samaysay waxay tahay inay niyaddeeda ku sabtay in mar uun nolosha ay ku midoobi doonaan oo ay is arki doonaan saaxiibkeedii nolosha Qurux Kudhigle, oo ay ahaayeen dad saaxiibo ah oo muddo ay isla joogeen dalka Kenya, welibana wakhti fiican isla qaateen, muuqaalo isla duubeen. Inkastoo aysan isku badnayn muuqaalo soo gudbinta, haddana dadka aadka ugu dhow waxay noo sheegeen in labadan shaqsi ay muddo dheer is yaqaanaan, welibana dalka Kenya ay iskula noolaayeen. Samiixa Khaliil iyo dad kale oo aad u fara badan ayaa ka mid ahaa dadkii sida wanaagsan u dhoweeyey Qurux Kudhigle, welibana dalka Kenya uu dhigay xaflado macsalaameyn ah, kuwaasoo ay ugu tala galeen Qurux Kudhigle inay ugu muujiyaan inuu ahaa qof qaali ah oo ka tegaya. Waxayna dadku inta ugu badan ugu duceeyeen in safar nabada uu ku tago halka uu doono, welibana dadku u tegi doono inay u noqdaan hooyo iyo aabbe oo kale. Samiixa Khaliil dadkii abaabulayey welibana ka shaqaynayey garoonkana geeyey ayay qayb ka ahayd Qurux Kudhigle, waxayna u muujisay garab weyn iyo sidoo kale wax uusan hilmaami doonin. Qurux Kudhigle ayaa sidoo kale markii uu baxayey wuxuu Samiixa Khaliil kaga mahadceliyey dadaalka weyn oo ay samaysay iyo weliba sida ay ugu faraxday in mar weliba ay noqon doonaan dad iska warqabi doona, welibana horumarka uu sameeyey aad iyo aad u bogaadisay. Qurux Kudhigle ayaa u rajeeyey caafimaad dhammaan saaxiibadiisii uu ka tegay dalka Kenya, isagoo oo aanan marnaba ka quusan in mar uun ay dib iskugu soo laaban doonaan aba nolosha mar kale ay ku kulmi doonaan haddii nafi ay jirto. Wuxuuna caafimaad iyo nabadba u rajeeyey dadkii uu ka tegay dalka Kenya oo ay ka mid tahay Samiixa Khaliil. Wuxuuna wacad ku maray amba u ballanqaaday in iska warqabi doonaan oo ay wada xiriiri doonaan, maadaama dunidu hadda ay aad u fududahay oo internet la haysto, welibana la wada xiriiri karo.
Ah, okay, su-aal kale ayadana laysoo weydiiyey. Diyaar ma tahay?
Ku soco.
Samiir dhib badanaa.
Samiru imagine.
Waxaa la yidhi maadaama aan Nairobi tagtay, Qurux Kudhigle ma kulanteen baa laysoo qoray su-aala. Mideeda kale, haddaa kulanteenna wejigiisa waa
Samiir, su-aalaha qaar in la isweydiiyo ma ahayn oo adiga waxa personalka ah iyo waxyaalaha kale there is laba fikradood baa ka kala aaminsantahay. Anigu halkan waxaa u imaaday inaan hoolo yar ka dhamaysto, ma fahante? Marka ka dhacniyo ninka isaga ana waa is aragnay, yes.
Ma is aragteen?
Yes.
Good news.
Okay, haddii aas aragteen.
Qaab nooceeya, si weji fiican maku oo furan ma kugu soo dhoweeyey? Ma waxbaa ka dareemaysay? Wax yar ma noo taaban kartaa?
Maxaa ka dareemaysa kulaa?
Maxaan ka dareemaynaa saabaa boor kaga soo qaadanayo.
Iyo
Aniga adigu waxbaa naga dhexayni kara, landere.
Waa kee kaa?
Adigu Samiir ahaana.
Aniga adi wax nagama dhexeyn karaa, laakiin maadaama baraha bulshada ayaantan waa iska og tahay TikTok waxyaabaa iska warwareegayey. Marka su-aasha aan waxa ku weydiiyey ninka qaabkiisa ahaantiisa saa u aragtay, ma nin si fiican buu kuu soo dhoweeyey? Ma waxbaa ka dareemaysay?
Wejigaasaan ku
Adiga laftirkaaga marka lagu soo dhoweynayay ma cabsi baa kugu jirtay mise caadi baa aad?
War mid baa kuu sheegaya, Samiiro, anigu waa og tahay Kenyaan baan ahay, nin Nairobi ku dhasho intaan kula soo ekaaday baan ahay. Marka nin Nairobi ku dhex cabsi dareemo waa ka weynahay, ma fahantay?
Laandheere laandheere dhalay halkaasaa uga baxay. Aad baan u mahadsan tahay.
Samiir gaalaad wariye soo aan jirtay. Bismillah, su-aalaha ma kala joojinaysidee. Si toosa ku soco ay leeyihin dadku waa iska raraan kahor waxaas.
Dadka waa mixnade.
Daraamada igu baxdaa soo ma ogid? Rag baa isdagaalay iyo xagga gabar baa isku qabsaday iyo
Waxaas ugu baxdaa.
Maya, Samiir wuxuu sugaya in la dhaho waa isfeefnay waana la kala qabtay. Meesha maxaa la isku dagaalaya, walaal macaan? Maxaa dareenta kulaa?
Samiir wuu dhib.
Ha hay Mariya.
Waa xanaaqada baa la soo qoray.
Xanaaq maxay?
King Sajin.
Maxaa rag ka dhexeeya? Rabsho oraa rabsho.
King Sajin.
Soo qabo Fatima, rabsho soo qabo.
Ma maqlaysaa, King Sajino? Haye, ma maqlaysaa hal mar?
Waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa.
Yaa soo qabtaa?
Rabsho soo qabo. Rabsho, rabsho.
Arrin yar bara Arrin yar bara arrin Arrin yar bara inaan ku weydiiyo.
Soo qabso.
Saaxib, waa ka dhacaysaa, waxaa i weydiin, salaad baa tukanaya, waa maasan tahay. Rag kala meesha saaran weydii. Rabsho soo qabo.
Maya, adaa inaan wax yar ku weydiiyo su-aasha.
May, waa maasanta saaxib.
Soo qabso. Ma saarna.
Haye.
Samiir, oday ka dhac, oday ka dhac, oday ka dhac, oday ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Ka dhac Samiirow.
Asalaamu calaykum salaam.
Waalaikum salaam.
Boqor, soo dhowbow.
Waa dhowaa, laakiin su-aalahan wax kale waaye oo ku haystaa ku soo.
Ya.
Si toosa.
Samiir taageero buuxda hesha.
Warrabsha soo dhowow saaxiib. Ninkii su-aala la weydiin lahaa wuxuu yidhi iga dhacay. Waa ka gudbanaaye.
Samiir, adaa su-aal ku weydiinaya, Samiir baa weydiinaya.
Saadi.
Samiirow.
Haye, asaa kusoo diray maya? Haye.
War maya, maya, ma soo dirinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay
May Rabsho mudigal Samiirow.
Haye.
Niyow, ilaa habeen dhexdaasa, habeen saddexaad, hadallo aad u fogfog baa kaasoo dhadhacay, ma fahantay? Su-aal yar baa ku weydiiyaa, nin personal ii yaqaano waa tahay, da ahaanna waa og tahay, nin kaa weyn baan ahay, waa dad meel ka wada yimi baan ani adiga, ma fahantay?
Da ahaan igama
Marka ma kula tahay, su-aal baa ku weydiinayaa Samiirow, ma kula tahay nin soo dira ma igu ogedinahay mise nina su-aal weydiisay nin kaloo ninku?
Maya, war waa kaftamaya, King Sajin, oo kaftan kaftan bay iga tahay.
Kula tahay?
Maya, walaa waa kaftamaya, maya, waxaas kaftan bay iga tahay marka.
Maya Samiirow, maya, waxbaa ku weydiinayaa. May, wax personalka ah waxa caadiga waa caadi, ma ogtahay?
Haye.
Ilaa habeen saddexaad waa ilaa dhacay boqorow. Marka waa og tahay Ninka la yidhahdo Samiirow personal ahaan.
Kuma maqlo codka. Maxay tiri? Igu soo celi. Habene.
May mid baan ku weydiinayaa Samiirow.
Hal mar dheg soo noqo. Soo soo galay.
Maya, caadi ba ahay.